Guddiga nashqadeynta qaran ee xukuumadda Somaliland ayaa go'aamiyey sida ugu dhaqsaha badan uga baxaan magaalooyinka si ay maayarada dalka ugula xisaabtamaan dhulka danta guud ee ay qabteen muddadii ay xilka joogeen. Dhinaca kale, waxay ansixiyeen master plan-ka loo sameeyo magaalada Ceerigaabo. Wasiirka Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo ah guddoomiyaha guddida nashqadeynta qaran oo ku hadlayay afka guddida, ayaa ku dhawaaqay go'aamada guddida.
Shirka guddiga naqshadeynta qaranka oo ka dhacay xarunta wasaaradda howlaha guud oo ay ku shireen guddiga naqshadeynta qaranka maanta ay ku shireen oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii toddobaad ee 2020-ka, shirkaas oo ku saabsanaa falanqeynta master plan-ka magaalada Ceerigaabo iyo dabagalkii qodobadii shirkii ka horreeyey labada qodob ku saabsanaa. Dood iyo falanqeyn dheer kadib, waxaa guddigu ogolaaday codsiga maayirka magaalada Ceerigaabo oo uu ku codsanayey in Ceerigaabo loogu sameeyo master plan, maadaama aan wax qorshihii ka jirin, iyadoo guddigu ay tix raacayaan xeer number 17 qodobkiisa shanaad faqraddiisa koowaad oo tilmaamaysa in guddigu ogolaado kadib marka codsi guddigu ka helo maayarka magaalada ee uu ku dalbanayo codsigan fidinta magaalada ah. Sidaa daraaddeed, guddiga naqshadayda qaranku wuxuu amray in wasaaradda howlaha guud ay u samaysta master plan wakhtigan magaalada Ceerigaabo, iyagoo qodobadiisii iyo xeerarkii tilmaantiisa ahaa ay wasaaraddu raacayso ay raacayso. Waxaa kale oo guddidu go'aamisay in guddigu u baxdo dhammaan gobollada, gaar ahaan lixda gobol waaweyn, halkaas oo ay ku dabagelayaan maayirada wixii horey loogala ballamay ee horey guddigu u soo jeedisay oo ahaa danta guud iyo dhulka danta guud ee ay hayaan. Ayaa maanta shirkaas oo maanta halan ka dhacay ayaa guddiga naqshadaynta qaranku go'aamiyey.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.